Ciyaar ku soo idlaatay 2-1 ayaa maanta waxay ku dhex martay garoonka kubadda cagta degmada Balcad ciyaaryahanada matala xulka Hirshabeelle ee markaa u diyaargaroobaya bartamaha bishan inay ciyaaraan ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu wado in magaalada Muqdisho dhabaanaan laga furi doono. Ciyaartooyda xulka kubadda cagta Hirshabeelle ayaa maanta waxay u baxeen dhigooda kooxda ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee Serie A ee Hegan Sports Club. Ciyaartaasoo ku soo idlaatay 2-1, Hirshabeelle ayay sidaasi guusha ku raacday. Xulka matala Hirshabeelle ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku jira diyaargarow aad u xoogan oo iskugu diyaarinayaan inay markaasi ciyaarta ka dhici doonto magaalada Muqdisho ay markaasi iyaga iyo sidoo kale Galmudug lagu wado 15-ka bishan aan ku guda jirno December in laga furo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Ciyaarta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanada matala xulka Hirshabeelle oo maanta guul markaasi ka gaaray dhigooda kooxda heerka koowaad ee Serie A ee Hegan Sports Club oo markaasi kaga timid magaalada Muqdisho si ay markaasi u ciyaaraan kulan saaxiibtinimo ah.
Bismillah, magacayga Askariya Si Cusmaan, waxaan ka tirsanaa xulka Hirshabeelle. Waxaan dheelin game saaxiibtinimo, waxaanu bixinay naadiga heerkooda oo ka dheesho Sareeda Hegan. Alxamdulilah, ciyaarteena waxay nagu soo dhamaatay 2-1. Waxaan oo kala dheelinay Cadaawi Cabdimaalig. Wallaahi isfahamkeena hor training maalmahan dhan bil waxa la jira camal aawadeynay. Alxamdulilah, maantana kulankeena dheelayna training nooga muuqday, waana ku faraxsanaa.
Bismillah, magacayga Cabdimaali Maxamed Cabdille, waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsanaa maanta gooshay koowaad inaan dhaliyo oo aan ku u baxeyno Hegan oo ka dheesho Soomaali Serie A-da. Diyaar garow, wallaahi macallimiinta saaid ayay noo caawinayaan, almiitadeena si fiican inoogu socotaay, inkastoo iska adag tahay, laakiin ciyaartoyda daaliya waa la iska adkeysanaa, si fiican in macallimiinta noo caawinayaan. Marka an waxaa dareensanaa inaa koobkan ku guuleysanayno.
Macalinka labaad ee xulka Hirshabeelle, Macalin Xasan, ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, asagoona ka hadlay dareenkiisa iyo isfahamka ciyaaryahanada meesha uu marayo.
Waxaa maanta ciyaar tijaabo meeshan aan kula lahaynay Hegan FC. Hegan FC, maasha Allah, waxa waaye isbuucyadan iyo bishan gudaheeda tababarka aan soo sidnay oo tijaabadeeda maanta ugu horeysa ciyaareyni. Wuxuu Ilaahay nagu suurtageliyey tijaabada wixii miro dhalkeeda inaan aragno. Hala hadda aan sameynay in ka badan aan rajaynaynaa. Dhigeena Heegana maanta u bixeyni. Alxamdulilah, guushina xaggeena soo martay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Xaamud Jaras, ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay inay maanta ay guushan ay kaga dhigan tahay isfahamka iyo meesha ay ka marayaan ciyaaryahanada xulka Hirshabeelle.
Maanta xulka kubadda cagta Hirshabeelle wuxuu bilaabay tijaabadiisii ugu horeysay. Saamu sidin u muuqatana wuxuu la ciyaaray kooxda kubadda cagta Hegan oo ka mid ah kooxa ugu weyn ee Serie A-da magaalada waddanka Soomaaliya. Ciyaartooyda niyad fiican ay hayaan, waan dhisan yihiin sanadkan, sanad badan ayaan ka fiicannahay. Marka anoo ka faa'iideysanayo jaaniskan, waxaan baaq codsi u diraa shacabka dadweynaha kasoo jeeda Hirshabeelle, maamul, ganacsato iyo shacabal, in xulka kubadda cagta Hirshabeelle maanta uu baahan yahay garab istaag iyo hiilo. Maanta oo la taagan yahay garoonka Ayuub Jeeyo, biri ma aha istaada Muqdisho marka la tago. Marka waxaan leeyahay baawooyinta kasoo jeeda, cid walba dhiig leh inay u hiiliso, garab istaagto xulka kubadda cagta Hirshabelle.
15-ka bisha Diseembar waxaa lagu wadaa magaalada Muqdisho in markaasi laga hirgeliyo tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu furi doono maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Sadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.